Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad naga daawanaysaan Fagaare Production. Haddii ay tahay markii kugu horraysay aadna soo booqato, subscribe saar oo fura gambaleelka si aad u hesho muuqaalada aan soo dhigno barteena YouTube-ka. Waxaan xog cusub idinkaga hayaa xaaladda uu ku sugan yahay Kim Jong Un oo maalmihii la soo dhaafay warar kala duwan ay ka soo baxayeen xaaladiisa caafimaad. Kim Jong Un ayaa dib fagaaraha uga soo muuqday markii ugu horraysay muddo 20 maalmood ah kadib, sida ay soo tabisay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xariga ka jaray warshadda samaysa qalabka bacriminta ee beeraha. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay aad u farxeen markii ay arkeen hogaamiyahooda Kim Jong Un. Kasoo muuqashadiisan fagaaraha ayaa ah tii ugu horraysay tan iyo 12-kii Abriil, waxayna taasi sababtay in caalamka laisla dhex maro warar ku saabsanaa in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Maxaa keenay in la isla dhex maro xaaladda caafimaad Kim Jong Un? Wararka la isla dhex marayay ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad sanad walba lagu maamuuso sanad guuradii ka soo wareegatay dhalashada awowgii oo ku beegneed 15-kii bishii Abriil. Kim Jong Un weligiisa kama uusan baaqanin munaasabadda xuska awowgiisa, wayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim, waxaana sidoo kale maalmihii la soo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalin dhanka wadnaha. Waxaa sidoo kale soo baxay warar kale oo sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay. Horey ma u dhacday in Kim Jong Un la waayo? Sanadkii 2014-kii ayaa Kim la waayey muddo 40 cisho ah, waxayna taasi keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxay warar kale oo sheegayay in la afgembiyey dalkaasi, ha yeeshee maalmo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi. Haddii ay dhacdo in uu meesha ka baxo Kim, yaa beddelaya? Haddii ay dhacdo in Kim uu meesha ka baxo, sida ay doontaba ha ahaatee, ma cadda cidda beddeli doonta. Kim waxa uu xilkaasi ka dhexlay aabbihiisa oo sannado badan hogaaminayay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, waxaana muuqata in dhaxalka dhanka xukunka ee dalkaasi uu yahay mid uusan cid kale damac ka geli karin. Gabar ay walaalo yihiin Kim Jong Un oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa u muuqata qofka iska leh dhaxalka dalkaasi, maadaama ay walaalo yihiin Kim, aadna ay ugu dhowdahay walaalkeeda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay saameyn ku leedahay xukunka dalkaasi. Taliska dalkaasi ayaa ah mid aad looga baqo, halka shacabkuna ay dunida inteeda kale ka xirxiran yihiin, taasoo yaraynaysa wararka laga heli karo gudaha dalkaasi. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo fur gambaleelka si aad u hesho muuqaalada aan soo dhigno barteena YouTube-ka.